Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaanu ugu xujinaynaa fanaankeenna Idris Tembo from London.
Rao, lama ogolo telephone. Please out. Please.
Iska ilaaliya fiilada, fiilada, fiilada iska ilaaliya, fiilada iska ilaaliya.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin heer qaranka Idris Deg. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Oh. Xaafaddeeya jooga.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee u dhegaysateen. Faanooli fara kama qodna. Haddana waxaa inoogu xigi doona Idris Tembo oo ah fanaan weyn oo nooga yimi magaalada London. Marka waxaan leeyahay Idris Tembo, welcome.
Hala degay keligiisaa loo rabaa. Xarunta dhow.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan, dhammaan reer Manchester, sida quruxda badan aa u soo labisiteen ee aa ugu diyaar garowdeen xafladdeenna 1da Luulyo. Waxaa waaye waxaad tihiin waddaniyiin aad iyo aad loogu farxo. Waxaanu hambalyo gaarsiinaynaa dhammaan ummaddeenna Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo daafeeda adduunyada meel kasta ku nool. Waxaan idiin qaadi doonaa hees calanka ah. Waxaan jeclahay shucuurtiina inaad muujisaan. Sidee DJ?
Calayahow cawaalo irka kiwekaayo caddaan iyo buluuglo. Calayahow cawaalo irka kiwekaayo caddaan iyo buluuglo. Wiilal ciidan oo badan ka celiya cadowga xadiidkay ku siiyey cawaalo calayaho buluuglo. Wiilal ciidan oo badan ka celiya cadowga cadilkay ku siiyey calayo calayo buluuglo. Caalamkan adduunyada intuu calaba leeyahay cabaadka tahayo weligaa ha arag ciil cawaale. Caalamkan adduunyada intuu calaba leeyahay cabaadka tahayo weligaa ha arag ciil cawaale. Calayahow calayahow cawaale waa curashadaadee cawaale cawaynu joogtaa calayow weligaa ha arag ciil. Calayahow calayahow cawaale waa curashadaadee cawaale cawaynu joognaa calayow weligaa ha arag ciil.
Wiil cidla bahal ku curayo ku curyaamay awga cawaalo calayahu quluublo. Cimrigay intaa jiray farxad kugu caweeyo midan ciseeyey baato ku ruxay caleemaha cawaale. Cimrigay intaa jiray farxad kugu caweeyo midan ciseeyey baato ku ruxay caleemaha calayo. Calayahow calayahow cawaale, waa curashadaadii cawaale, cawaynu joognaa calayow weligaa ha aragay. Calayahow calayahow cawaale, waa curashadaadii cawaale, cawaynu joognaa calayow weligaa ha aragay. Calayahow calayahow cawaale, waa curashadaadii cawaale, cawaynu joognaa calayow weligaa ha aragay, weligaa ha aragay, weligaa ha aragay.
Okay, waa mahadsan yihiin jaaliyadda Manchester. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne, meeshiis taagan.
Wax yar, wax yar, wax yar aan ismaqalno. Hobolada reer Manchester, walaalaha Manchester 1da Luulyo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa hal heesa aan ku xijinaynaa. Odayaasha taariikhday ka sheekeynayaan ayagaa noogu xiga. Qof qofaan ugu wacayaa. Waxaan idinka codsanayaa odayaasha hortooda hala banneeyo ayaga laftigooda si ay indhaha uga ciyaaraan.
Madaxweyne.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Saciid. Waxaan ku soo dhowaynayaa Axmed Dhagax oo ah jaaliyadda degan ee Soomaalida magaalada Manchester, fanaaniinteeda waaweynka.
Madaxweyne, okay, iska dhig.
Waxaan leeyahay Axmed, welcome Axmed Dhagax.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad guuro wanaagsan.
Iyo kulayliyo barafmale dhulkeennuye inaga halayne Soomaaliyeey hoy hoodaale weeyaan hanaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hafi iyo kulayliyo barafmale dhulkeennuye inaga halayne Soomaaliyeey hoy hoodaale weeyaan hanaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Soomaaliya ha noolaato.
Allah yacizak Maxamed Ibrahim.
Okay, Axmed Dhagax, Axmed Dhagax aad iyo aad u mahadsan yahay.
Maxamed Ibrahim. Ya.
Axmed Dhagax aad iyo aad u mahadsan yahay.
Laafya. Niga qabti.
Hello, assalamu alaikum, everybody. We have a lost child. We don't know cunugan. He's not talking. Do you know?
Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado. Magacayga Cabdullaahi Afey. Madaxweynaha ha noolaado, Prime Minister ha noolaado. Sida hadda ku soconay dadka gaawshigaa laga soo tegey aad
That's been resolved. Thank you.
Faraxnay. Ilaahay ha ka soo bixiyo wixii dulmi wada ha laga qabto. Dowladda ha noolaato. Haye.
Gadaal adiga hadda ma arkaysid.
Can everybody get off the stage, please? Thank you. Yeah.
Yes, madaxweyne.
Okay, next we have Hawa Keen performing a Shirib song. It's a Somali cultural song. It has a dance as well. Somalia! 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 Oh, thank you. Please welcome Hawa Keen.
Dhaqsada gabdhaha safkili.
Aaway.
Safkili maxaa la taagan?
Caawa hor u soo socaa.
Dayaxo digso dirah ku dabcima. Diirkayga waa ku diidaye, daydaya mid kaloo tagte. Diirkayga waa ku diidaye, daydaya mid kaloo tagte. Dowgii horaan ku daalaye, dibad u soo dabalbare. Dowgii horaan ku daalaye, dibad u soo dabalbare. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin Caawakiin heer qaran, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xoogaa odayaashii khudbadooda ka faa'iidaysanaynaa, annaga dheeraanina. Aad iyo aad aan idiin jeclaaday. Hoos taga, hoos, hoos. Haa, waxaa idiin dhiman Cumar oo reer Manchestera, waxaa idiin dhiman Axmed Dhagax, waxaa idiin dhiman Xaawakiin, waxaa idiin dhiman. Marka wax yar, wax yar, odayaasha waxaan rabaa halkan inay soo saftaan, odayaasha reer Manchester oo dhan. Taariikhda aan rabnaa inaan ka dhaxalno. Cabdi Xuseen, Maxamed Xige, Sheekh Salaad, Maxamed Ibraahim, Malaaq Maxamed, Shariif Zeno, Master Chairman Garaad Cali on the line.
Yiri, maxay bira xagga u bata.
Magaalada Manchester waxay nasiib u yeelatay in ay ku noolaadaan, ay soo degaan saraakiishii ugu sarsareeyey barisimaadkii. Halkan waxaa iga maqan Injineer Maxamed Jaylaani, uma jeedo.
Waa ka. Yiri. Madaxweyne. Xagga.
Dhegihii muusiga waa ka batay, laakiin waxaan rabnaa carruurta waxaad ugu sheekayn lahaydeen maqalkii iyo wixii oo dhan inaad dhegaysataan odayaasheenna magaalada. Runtii waxaa laga yaabaa qaarkood inaad aragteen, qaarkood inaan arag. Haddii aan mid mid aan idin baro: Malaaq Maxamed Bimaalo, Master Ayudi, Injineer Maxamed Jeylaani, Cornel Cabdi Xuseen, Cornel Maxamed Ibraahim, Garaad Cali, Maxamed Cige, Suldaanka, Sheekh Salaad, Shariif Zeno, Cabdiqaadir Chairman, Maxamed Bakar, Ibraahim iyo Axmed. Marka runtii odayaasheenna magaalada waxay leeyihiin guddi marjaca oo problemada isboortiga, problemada arrimaha bulshada kulli nooga dhisan iyo guddiyo hoosaadyo kale. Waxaan hadda barnaamijkan aan rabnaa inuu noo furo Cornel. Taariikhdana waxaa nooga sheekayn doona odayaasha inteeda kale aan mid mid aan ugu yeeri doono, oo ugu horeeyo Korneel Cabdi Xuseen iyo Garaad Cali. Inta kalena mid mid aan isugu yeeri doona, insha Allah. Muusikada waa yaraynaynaa. Marka aada waa iska kaftamaya, raali ahaada. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Shariif Zeno Maxamed Cige oo runtii taariikh fogna yaqaan. Asi waxaan uga dhigayaa 5 daqiiq, laakiin dadka kale waa 3 3 daqiiq. Marka waxaan leeyahay Maxamed Shariif Zeno, welcome, waa furitaankii.
Shariif agaar u socda. Okay. Haya alaamus.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Goojo goojo xagga ka dheereey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyntii hambalya idiin soo diro kasoo qaybgalayaasha xafladan maanta ee halka lagu qabtay garoonka Magacii muxuu ah Alexander Park ee isku yimideen intaas kumaa kum aan iraahdo ama intaas boqolyaal Soomaalida, hadday ahaan lahaayeen dumarka, hooyooyinka, gabdhaha, kullu. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waa maanta aad ogtihiin, waa maalinta 1da Luulyo oo macruufka adduunka dhan laga yaqaano oo adduunka dhan laga xusaayo. Waa maalintii xornimada aan ku hantinay, aan ka qaadnay ama kala wareegnay dowladda Talyaaniga oona guumaysan jirto. Sidaasoo kale waa isla maalintii gobollada waqooyi ku soo biireen ama ayaga nagu soo biireen ayagoo wata calankooda. Saas darteed maanta waxaan leenahay xus weyn baan qabnaa, insha Allah. Maalintan waa waxaad mooddaa wiigan dhan waa wiigii toddobaadka Soomaaliga. Waa ogtii 26-ka waa feestadii 27-ka, 26, 27-ka maalinta Jabuuti. Maantana waa 1da, waa maalintii iraado gobonnimada la qaatay. Taariikhda gobonnimada Soomaaliyeed iyo taariikhda maxaan kuu sheegaa Primo Julio waxaa si tafaftiran nooga sheekeyn doonaa Maxamed Ibraahim Cumar oo ka bacdi intaasaan ku wareeji doonaa. Kor waxaan ku wareeji doonaa Cabdi Xuseen Maxamed Ciga, kadibna Cabdi Xuseen, sidaas ayaan ugu wareeji doonaa. Maca salaama.
Cornel Shariif Zeno aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadalka waa soo koobkoobaynaa. Waxaa nala jooga Maxamed Cige oo runtii ah nin Soomaaliyeed, nin taariikh leh, nin jecel isutagga, nin jecel horumarka community-ga Manchester. Waxaan leeyahay Maxamed Cige, welcome.
Asalaamu calaykum. Waxaan halka ka salaamayaa maanta anoo ka faa'iidaystaya fursadda walaalaha Soomaaliyeed ee Manchester degan, ama Somaliland ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa weeyaan haddii geejiriya geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa midkaa Soomaalidu. Markaa innagu waxaynu dad walaala ah oo marna aan magaca kula tegayn. Marka haddii aan ahay Somaliland, Soomaaliya inaan la ciido waa igu waajib, waayo waxaynu lahayn dowlad, dal, ummad wanaagsan intii aan xanuunkii lagu dhicin. Markaa waxaa dhacday, waxaan ka maqlay odayaasheena taariikhda, waxaa jiri jiray yabadh. Wax la yabadh, yabadhku waa marka inanku u guursado ee xoolihiisa loo soocayo ayaa waxaa dhici jiray inay reerku islaayaan. Markay islaayaan waxaa la isku leeyahay waxa weeye hashaasaan qaaday iyo qaadan maysid, ridaasaan qaaday iyo qaadan maysid. Markay islaayaan intiisii loo sooco, iyagoo islaayey oo uu duday, uu guuray, 2 wiil kadib inta laga daba tago ayaa la casuumi jiray, ama isagaa wax casuumi jiray, ama isagaa wax casuumi jiray. Markaa waxaa dhacday, waxaa dhici jirtay in laysu uurxaali jiray. Ninkii wuu go'ay, wuu tegey, xaafaddiisii waa gooni, haddana reerkii way jecel yihiin, waa laba reer bay noqdeen, laba reer. Marka inagu haddaan laba wadan noqonay, maxaa jacaylkeena u dafiraynaa? Maxaynu isku jeclaan lahayn? Waxa weeye haddii aan sidaa ku wada shaqaysano oo wejigii sida wanaagsan loo isticmaalo, waxaan noqon karaa laba wadan oo IGAD ka mid ah, laba wadan oo Afrika ka mid ah, laba wadan oo Carabta ka mid ah. Markaa walaalayaal, haddaan kala gonay, jacaylkan yuu kala goyn, jacaylkan yuu kala goyn baan leeyahay. Midda kale, waxaan idinkula dardaarmayaa, innagu marna kuma kala tegayno. Dad isku magacaa nahay, isku dhaqan baa nahay, isku diin baa nahay, waan is wada dhalay. Waxaa kaloo halkan imika waxaan raacinayaa informationka xafiiska aan ummadda u hayo ee saska. Aniyo Maxamed Jiraan markaanu aasaasnay, waxaanu u qorshaynay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo oo shaqaalaha aanu ka dhigno isku mid, isku Somaliland iyo Soomaaliya. Afar manager baa soo maray meesha. Afartii manager meesha soo maray, laba waxaan reer waqooyi oo Somaliland bay hayeen, labana waxay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya oo Soomaaliya ahaayeen. Iminkana waxaan la shaqeeya walaalkay oo koonfur ka soo jeeda. Shaqaalaha loo shaqeeyaa waa toddoba qof. Afar waxay ka soo jeedaan Soomaaliya, saddexna waxay ka soo jeedaan Somaliland. Marka waxay taasi ku tusaysaa in aniga iyo Maxamed Jiilaani aanaan ahayn dad gobolaysta ah ama danaysta ah, ee aanu nahay dad labadii dalba isku wada oo aan u kala eexanayn. Marka waxaan ku dardaarmayaa, haddii ay Soomaaliya saa ku kala godo, nacaybkuyuu sii badanay, ha laga fikiro si jacayl loo abuuri lahaa.
Intaasaan ka baxaya, intaasaan kaga baxaya. Wasalaam.
Okay, Maxamed Ciga aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana Cornel Maxamed Ibraahim aan ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Aniga waxaa la yidhi taariikhda ka sheekay. Inkastoo habeenkii calanka la saarayey raggii ciidankii salaanta bixiyey ee calanka saaray rag ka mida ay meesha joogaan, haddana wax akhrintayda badan. Marka taariikhda intaan ka ogahay ayaan sheegaya. Waxaa weeye Soomaaliya 1880-kii waxay ahayd mid sida isticmaarka 1882-dii uu u kala qaybiyey aan ahayn. Soomaaliya waxay ka koobnayd lix gobol, lix gobol oo ah gobolladii koonfur la dhihi jiray, laba gobol oo ahaa gobolladii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waxaa kaloo iyana jiray NFD. Waxaa jiray gobolladii Ogaadenya ee uu gumaystaha Amxaarka ama isticmaarka Xabashiga haysan jiray. Waxaa kaloo jiray gobol kale oo isagana ahaa Jibuuti oo Faransiisku qaatay. Waxaa lagu qaybsaday magaalo Jarmalka ah oo Berliin u dhow oo la yidhaahdo Potsdam ayaa lagu qaybsaday. Soomaaliya cidna kama joogin markii la qaybsanayey, waa la qaybsaday. Halganka Soomaaliya iyo gobonnimo doonka wuxuu bilowday isagoo mid diin iyo mid wadaninimo isugu jiro. Wuxuu bilowday Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey xilligiisiiuu bilowday. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa ku xigay iyana dad badan oo kale oo koonfurta yacni gobonnimo doon ka ahaa ayaa ku xigay. Marka 1960-kii oo ah 1-da Luulyo, oo ah munaasabadda maanta aan uu xafladaynayno, waxay ahayd mid kulmisay laba munaasabadood. Munaasabad ah walaalahayn Somaliland oo gobonnimadoodii ka qaatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyo 1-da Luulyo oo aan annaga Talyaaniga ka qaadannay xornimadeenna, ama haddii kale duljooggii ay nagu hayeen aan ka qaadannay. Markaa waxaa abuurmantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa abuurantay, waxayna ku abuurantay isutag ay isu tageen labadaas gobol ee walaalaha ahaa. 1991-kii ayaa waxaa dhacay burbur annaga aan isburburinnay, ama haddii kale autodistruzione wax lagu yidhahdo afka qalaad, oo ah burbur annaga aan isu geysannay oo aan qabaa'il u kala baxnay oo aan jabhado u kala baxnay, aan waddankii sidaa ku baabi'innay. Maantana tan la maraayo idinkaaba goobjoog u ah, wax taariikhda lagu soo dara maahan. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay midnimadii Soomaaliyeed soo celiyo, in Ilaahay Soomaaliya ay mideeyo, in Ilaahay qalbigeenna isu furo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwaddii aan lahayn 1960-kii dowlado fara badan oo Afrika ayaa nala qaatay xornimada oo gumaystaha gacantiisii ka baxay. Ma jiro quwaddii aan lahayn 1960-kii ka soo bilow ilaa 1991-kii, quwaddii aan lahayn dowlad Afrikaan ah oo markaa xorowday oo gaartay ma lahayn. Ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid siyaasad, ha noqoto mid deegaan, ma jirin. Waxaan xoraynay lilasaf ashadiid Waxaan xoraynay dowlada ku dara 1967-dii arday loo xirxiray iyagoo bannaanbax u samaynayay gobonnimada Jabuuti. Waxaan ku heesaynay: Jabuutoy ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha, NFD ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha. Waxaa weeye taariikhdu ma ahan, dad badan baa iga dambeeyo, wax daqaa'iq lagu sheegi kara maahan. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo in Soomaaliya ay midowdo, Soomaaliya ay guul gaarto, Soomaaliya barwaaqadeeda ay ku soo noqoto, insha Allah waana ku soo noqonaysaa. U duceeya, waxaad ugu ducaysaan hoggaanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyo, in Ilaahay ku ilhaamiyo inay dalkooda iyo dadkooda ay daacad u noqdaan. Ilaahay ha ku ilhaamiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Korneel Maxamed Ibraahim aad iyo aad u mahadsan yahay taariikhdii nololeedkii uu ka sheekeeyey. Haddana waxaa noogu xiga Korneel Cabdi Xuseen. Waxaan leeyahay ku soo dhowow mikrofoonka. Kadib waxaa ku xiga Garaad Cali.
Soo dhawaadaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, u hambalyeeyo, si reynreyn leh aan u guubaabiyo qabanqaabayaashii qabanqaabiyey madashan ay isugu timid Manchester iyo hareeraheeda dadka deggan ee Soomaalida ah oo aan lagu xusayey sanad guurada. Wiiggan oo dhan waxa weeye waaba toddobaadkii Soomaaliya weeye. 26-kii Juun baa ugu horraysay, waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul gumaysi uu haystay. Waa midda keliya oo la iloobi karayn, Soomaalina ay ku midaysan tahay, waayo calankii Soomaalida ee heshiiska aan ku ahayn meeshii laga suray waa beerta xorriyadda ee Hargeysa weeye. In la iloobo maahan. Ayadana waxa weeyaan waa xusaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxa weeye 26-ka Juun waa markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo laba muxuu ahaa gumaystay ay kala xukumeen, Talyaanigii iyo Ingiriiska ay ku midoobeen. Waxay ahayd sharaftu inaan shantii Soomaali ay midowdo sidii dastuurka noogu qorneed. Shan Soomaali baa jirtay oo kala firiirsanayd. Mabda'een waxa naloola ku dagaalamayaana waxaasay ahayn kulli. Intaanadii midowday baa haddana dib u kala furatay. Taasina waxa weeye nasiib darro waaye. Waxaan muxuu ahaa guubaabintan aan raacinayaa oon u soo dhowaynayaa oo aan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxa weeyaan golayaasha muxuu ahaay kuwa sare iyo kuwa hoose ee dowladda federaalka